Waxaa garoonka caalamiga ah ee Minneapolis International Airport ka soo degay Xildhibaan Siciid Cabdulaahi Deni, halkaas oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis ay si aad u heer sarraysa ugu soo dhoweeyeen. Xildhibaanka socdaalkiisa oo socdaal shaqo ahaa ayaa waxa uu uga qayb galay shir magaalada New York ee dalka Maraykanka, kadibna waxa uu door biday inuu la kulmo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee isteedyada Minnesota iyo Ohio. Marka ugu horraysa ayaan waxaan jeclaaday in aan wasiirka xildhibaanka weydiiyo sababaha socdaalkiisa. Mudane, kusoo dhowow Saciid Minneapolis.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay jaaliyadda Minneapolis sida wanaagsan oo diiran halkay igu soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinaya dhammaan intii soo qaban qaabisay oo ka qayb qaadatay. Safarkayga wuxuu ku saabsanaa safar shaqo oo aan u imid magaalada New York iyo Washington, aan shirar uga qayb galayay. Waxaa kaloo weheliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio iyo Minneapolis in aan soo booqdo oo aan xaaladooda wax ka waraysto una warbixiyo muddadii ay haddii dalka muddo badan bay ka soo maqnaayeen, wixii isbeddel oo dhacayna aan uga warbixiyo. Intaas ayuu socdaalkaygu, waana iswaraysan doonaa. Waa mahadsantihin.
Mudane Xildhibaan Siciid, xilli doorasho ayaa lagu jira. Sababaha socdaalkaaga ma laga yaabaa inaad ka mid tahay musharaxiinta madaxweynenimo ee sanadka 2016-ka?
May, hadda taa weli lama gaarin oo lagama hadlayo, laakiin hadda waa safar shaqo u ahaa, weli shaqaa lagu jiraa. Marka doorashada la gaarina waqtigeeda leedahay haddii lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhowow Minneapolis.
Waa Waddani Soomaaliyeed wey. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliya reer Minnesota, odayaashii, cuqaashii, dhammaan really farxad ayay noo tahay, qaali noo ah. Siciid, ku soo dhowow, waa ku wareysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya adeer baan kusoo dhaweynaya adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaa sharaf noo ah inaanu galabta kusoo dhaweynayno Siciid Cabdulaahi airportkii Minneapolis. Dadkii oo dhan waa joogaan, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo kulli waa joogaan, dumarkii. Ilaahay idinka waana is waraysan doonaa. Ilaahay idinka dalkiina waa ka waraysanaynaa, annaguna wixii aanu qabno dhulkan ku qabno, insha Allah.
Saciid Cabdulaahi Deni qof kasta wuu yaqaanaa. Runtii waa wasiir Soomaaliyeed, waa wasiir aan garanayo markii aynu Muqdisho joognay waxtarkiisa iyo waxa uu sameeyey iyo soomaalinimadiisa. Marka maanta waxaan leeyahay, wasiir, soo dhawow, si walaaltinimo kusoo dhawow. Soomaalida waa ujeedaa, qolo kastaa ku jirta, dad kastaa meeshan kugu soo dhaweynaya. Waxaanan ku leeyahay 10-ka casho aad joogtid inaad maaragta aad noo soo dhawaatid. Kolley waad arki doontaa dad badan oo shaqo ku maqan baa jira, waqti shaqaa lagu jira. Soo dhawow wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Sucaadat alwasiir, aad iyo aad baad maarata sharaf noogu tahay inaan kugu soo dhaweyno magaaladeena quruxda badan leh Minneapolis. Maaragtay, waxaa dhaqan noo ah halkan, caado noo ah, magaaladan laga yaqaana qof kasta oo waddanka Soomaaliya xil ka haya in si sharafle loo soo dhoweeyo, la maamuuso. Adigana taas iyo mid lamid iyo qadarintaas ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Sidaa noo soo qiimaysay warbixintii iyo warkaa noo wadina waa kaa dhegaysanaynaa, insha Allah, haddii laa yidhaahdo. Soo dhowow, magaalada waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa ehelkaagii. Waa mahadsantahay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota oo runtii caado u ah in ay si aad u heer sarraysa u soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta uga imaanaysa dalka Soomaaliya ayaa ah mid ay mar walba si diiran oo gacaltooyo leh ay u soo dhoweeyaan. Shire Warsame Galbeyte, Somali Journal, Minnesota, Minneapolis.